Odayaal iyo waxgarad ka socda magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe oo maalmahan kulamo la lahaa golaha guurtida maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga. Kulamada ayaa labada dhinac waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeedkaasi oo warbaahinta u akhriyey Xariis Maxamed Xaaji, afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in labada dhinac ay wada gaareen heshiis taariikhi ah.
Kan ujeedda war-saxaafadeed waxaa magaalada Cadaado soo gaaray wafdi ka socda degmooyinka Xeraale iyo Huurshe 16-kii bishan. Kadib kulamo ay yeesheen wafdiga iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, waxay isla gaareen qodobada soo socda. 1, in labada dhinac ay iska kaashadaan dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca ganacsiga, dhinaca midaynta dhaqanka labada dhinac iyo si ay u xaliyaan wixii dhaca oo khilaafaad ah. Midaynta ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxay labada dhinac isla garteen in si degdeg ah loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ee degan deegaanada Camaara iyo Bacadweyn.
Cabdulle Ibraahin Aadan oo ka mid ah odayaasha saxiixa heshiiska oo ka socday magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe ayaa sheegay in qodobada ay isla gaareen ay yihiin kuwo muhiim u ah labada dhinac.
Waxaan caddaynhayaa Ximan iyo Xeeb, maamulka Ximan iyo Xeeb iyo degmooyinka Huurshe iyo Xeraale waxa ay ku heshiiyeen oo ah iskaashi xagga amniga ay iska kaashadaan iyo iskaashi xagga dhaqaalaha iska kaashadaan iyo maxaa la yidhaahdaa bulshada, arrimaha bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa xagga ganacsiga ayaan caddaynhayaa oo sidaas aan ku heshiinay si wanaagsan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo goobjoog ka ahaa saxiixa ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu soo dhoweynayo heshiiska.
Heshiisyadaas iyo wadahadalkaas waxaa nooga soo baxay qodobadan hadda afhayeenku uu aqriyay oo taariikhiga ah. Waxaan jecelnahay inaan taariikhdii Soomaaliyeed ama taariikhdii gobollada dhexe ee muddooyinkii dambe lagu ogaa in wax yaroo isqaqabsiya ama mugdi ku jiro inaan uga gudubno maanta system siyaasadaysan, system mas-uuliyadeed iyo system dhaqan iyo system dhalashaba. Guulay noo tahay maanta inaan halkan kusoo gabagabayno shirkii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii ka yimid degmooyinkaas oo aan uga mahadceliyo waqtigoodii qaaligaa iyo sidii walaaltinimada lahayd ee ay noogala qayb galeen wadahadalkii labada dhinac ay wada hadlaayeen. Guulaha ka soo baxayna wadaqabadkeeda ama sidii looga shaqaysiin lahaa waxay u taallaa ummadda deegaanka degan iyo mas-uuliyiintooda oo gacmaha is haysta.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.